Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dib uga noqotay awaamiir iyo go'aamo ay hore ugu soo rogeen ganacsatada shidaalka dalka keenta, kaasi oo ku aadanaa tayada shidaal ee dalka la keenayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sababeeyey ka noqoshada go'aankoodaasi abaaraha iyo xaaladda sicir barre ee dalku galay, inkastoo uu xusay in hakadka la geliyey go'aankaasi uu ku eg yahay inta dalku ka baxayo xaaladaha uu ku jiro.
Iminka waxa dhibaatooyinkan haysta waxa kamid ah shidaalkii. Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharciga hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo salfarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee salfarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyey wuu joogaa, Dahabshiil baale wuu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jebiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jebiyaan. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsatada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyey. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid, boliisku ka mid yahay, in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin, kaasi islaamnimadu inuu ku gafay, mujtamaceenu inuu ku gafay, inta laba laga qaado arida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyeysid.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.